Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada jaalka maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso aada u cajiib ah. Qisadan ayaa waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Nin u dhashay dalka Sacuudiga, islamarkaana Allah subxaana wa tacaala uu siiyey hanti fara badan, ayaa wuxuu go'aansaday inuu dhiso guri qurux badan si isaga iyo reerkiisaba ay ugu wada noolaadaan. Ninkan ayaa wuxuu dhisay guri aada u weyn oo qurux badan, islamarkaana wuxuu geliyey qarash fara badan. Markii uu dhameeyey guriga, wax waliba ku diyaariyey, ayay gurigii soo degeen. Markii muddo ku dhawaad bil ay gurigii degan yihiin ayaa waxaa dhacday habeen habeeneed ka mid a, ayagoo hurdaayo ayaa aabihii wuxuu arkay gabadhiisa oo hurdada kasoo argagaxday, islamarkaana cabsi ka muuqato oo qaylinayso. Markaasuu gabadhii dejiyey oo ku yidhi, "Maxaa ku dhahay, aabbo?" Waxay tiri, "Darbigani ayaa waxaan ku arkay wax cajiiba." Aabbihii ayaa usoo dhawaa darbigii, markaasuu wuxuu ku arkay qaylo ka dhex yeeraysa darbiga dhexdiisa, islamarkaana dagaal ka dhex dhacayo. Aad ayuu u naxay. Gabadhii ayuu dejiyey. Habeenkii sida ay ku hurdeen. Markii uu waaga baryey ayay arrinkii markii ogaadeen ayaa waxaa bilaabatay in reerkii dhammaan cabsi u timid. Arrinkii ayaa soo noqnoqday muddo badan. Markii ay arrinta sii dheeraatay ayuu aabbihii wuxuu la tashtay asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. Markaase waxay ku yidhahdeen, "Waxaan kuula talinaynaa inaad culimo u yeerato, isla markaana qur-aan lagu akhriyo." Culimo ayuu u yidhi, qur-aan ayaa lagu akhriyay meeshii. Hase ahaatee wax isbeddela ma uusan soo muuqanin. Cabsidiiba ay soo badatay ilaa markii dambe ay go'aansadaan inay guriga ka soo guuraan. Gurigii ay ka soo guureen isaga iyo reerkiisaba. Markaasuu wuxuu go'aansaday aabbihii inuu guriga ijaarto. Waxaa dhacday qof weliba soo dego gurigani arrinkii ayuu la kulmaa, wuxuuna dareemaa cabsi, isla markiina waa uu ka cararaa. Arrintii ayaa waxay noqotay mid caan ku ah magaalada dhexdeeda, oo dadkii waxay isku raaceen in gurigani uu jini degan yahay. Aabbihii waa uu yaabay, wax uu sameyn wuu garan waayey. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu iska beeciyo guriga. Hase ahaatee ma uusan helin qof ka beecsado gurigiisa, iyadoo laga baqayo waxa guriga dhex degan inay yihiin jinni. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday wiil dhallinyaro ah, isla markaana ka soo baxay aroos, oo raadinaya guri ijaara, ayaa wuxuu la kulmay gurigan oo ku dhegan tahay waraaq, isla markaana la beecinayo. Wiilkii gurigii markii uu arkay ayuu lambarkii garaacay. Markaasaa waxaa ka qabta aabihii guriga. Ninkii ayuu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Nin, waxaan doonayaa gurigan oo guri ayaan la ahay." Aabihii ayaa ku yidhi, "Meeqa lacag ayaa haysataa?" Wiilkii ma uusan ku fikirinin inuu guri iibsado, oo waxaa dantiisu waxay ahayd inuu dego guri jaara. Hase yeeshee markii uu arkay gurigan raqiista ah, islamarkaana quruxda badan, wuxuu damcay inuu bal iska weydiiyo. Aabihii ayaa ku yidhi, "Meeqa lacag ayaa haysataa?" Wuxuu yidhi, "Ninyahow, wax lacag badan ma haysto, hase yeeshee xoogaa lacag ayaan haystaa." Aabihii ayaa ku yidhi, "Waxa aad haysato lacaga ayaan kaaga iibiyey." Wiilkii waa u naxay oo uu rumaysan waayey arrinkani, maxaa yeele gurigan quruxda badanne iyo lacagta loo sheegay ma aysan ahayn wax iswaafaqsan. Hase ahaatee wiilkii lacagtii ayuu bixiyey, odaygiina waa uu ka iibsaday. Markii uu iibsaday gurigii ayuu soo degay. Hase yeeshee dadka waxay ku yidhaahdeen, "Gurigan waxaa degan jinni." Ninkan guriga ayuu soo degay. Markii uu jirtay habeenka koowaad ayuu wuxuu la kulmay sidoo kale qaylo ka dhex yeeraysa derbiga. Ninkani markuu arkay derbiga wax ka dhex yeerayo ayuu wuxuu sameeyey meel weliba qaylo ka soo yeerto ayuu calaameeyey derbiga. Markii uu calaameeyey ayuu maalinkii xigay wuxuu u yeeray niman shaqaale ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Derbigan ii dumiya." Derbigii ayaa la dumiyey. Markii la dumiyey ayaa waxaa loogu tegay derbiga hoostiisa dhowr xabo oo bakaylo ah oo meesha ku dhex nool. Aad ayuu u yaabay ninkii. Derbigii ayaa lasii qoday. Markaasaa waxaa la ogaaday in gurigan guriga ku dheggan uu ahaa jiray meel beer ah, isla markaana lagu xanaanay jiray bakaylayaal iyo dooro. Sidaas darteed bakaylihii ayaa wuxuu soo qotay qaybtii beerta ahayd, kaasoo wuxuu soo gudbay gurigan derbigiisii. Ninkii sidii ayuu ku helay guri qurux badan, isla markaana qarash yar uga baxay. Qisadan halkan ayay ku eg tahay. Hase yeeshee qisadan waxaan ka faa'iideynaa Allah subxaana wa tacaala haddii uu doono inuu ku arsuqo, meel weliba ayuu ka arsuqi karaa. Maxaa yeelay wiilkani wuxuu ahaa nin iska faqiira, isla markaana ku yaaban ijaarka guriga.
Ma uusan ku fikiraynin inuu heli doono boos qurux badan, lacagtiisana u goy doonto. Hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu doonay inuu si sahlan ku siiyo wiilkani guri uusan qiimihiisa marna ku fikirin inuu iibsado. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dhex, gambaleelka riix si ay kuu soo gaaraan waxyaaba cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.